Dowladda Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday xilliga ugu dambeeya Al-Shabaab laga saarayo maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle. Maxay tahay furmaha cusub ee laga furayo Koonfur Galbeed, magaalooyin waaweyn oo la doonay mar kale in furmo laga furo? Dowladdu ma isku keeni kartaa furmaha cusub ee laga furayo Koonfur Galbeed iyo kuwa ka furan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug? Waxaan rabaa xog amuuraha ku saabsan iyo macluumaad dheeriyan aan kula wadaaga. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteedaan u gudagelin waxaan kaa codsanayna muuqaalka meel dheer gaarsiiso, share garayso, haddii aan boggeena kamid ahna nagu soo biirto. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday in Al-Shabaabka ku sugan Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle waqti dhow lasoo afjari doono, taas oo ay ku sheegeen in la doonayo in waqtiga ugu dhowba Al-Shabaabkaas mar kale guluf ka dhan ah Al-Shabaab lagu qaado bariga gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug oo ay wax yar kaga harsan yihiin. Sidoo kale waxaa la doonayaa maamul goboleedka Hirshabelle in dagaal kale laga dhaqangeliyo, kaas oo la rabo inuu hogaamiyo Cali Jayte Cismaan. Muddo 3 bilood ka hor ah, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu qorsheeyey in wax ka yar 10 casho lagu soo afjaro Al-Shabaab ku sugan bariga gobolka Galguduud, islamarkaana waqtiga wixii ka dambeeya loo jeesta kuwa ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Hase ahaatee taasi ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay, islamarkaana rumoobi weysay. 3 bilood kadib dowladdu waxay mar kale ku dhawaaqaysaa in ay soo afjari doonto Al-Shabaab ku sugan maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku dhawaaqaysaa in ciidamo xoogan lagu dhaqaaji doono koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galguduud iyo dhammaan maamul goboleedka Hirshabelle oo la doonayo in labadaasi maamulba bilooyinka soo socda ay Al-Shabaab ka caganaadaan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga waxay sheegeen in labada bilood ee soo socotee Nofembar iyo Disembar la doonayo in gobolada dhexe ee dalka ay ka xur ka noqdaan fikirka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana taasi qorsheynayso, sida ay warinayaan xubnaha sarsare oo ka tirsan amniga Soomaaliya. Labada bil ee nagu soo aadanay maalmaha dhow bilaabo doono ayuu dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in mar kale ciidamo xoogan lagu dhaqaajiyo furmaha hore ee dagaalka ka kala furan gobolada Galgaduud iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa ciidan lagu dhaqaaji doonaa inta ka harsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay in Al-Shabaab badan ay kusoo guryo noqdeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa iyana waxaa loo dhaqaaji doonaa galbeedka Hirshabelle, kaas oo la rabo inay Al-Shabaab ka caaganaato, waxayna noqon doontaa furunta ugu adag ee ciidamada dowladda ay wajahaan. Saraakiil sarsaro ka tirsan militariga Soomaaliya ina waxay sheegeen in labadaas bilood ay dowladdu qorsheynayso inay kusoo afjarto Al-Shabaabka ku sugan maamul goboleedka Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle. Hase ahaatee inta badan caqabada ugu xoogan ee howlgalkaasi labada bilood ee lagu sheegay waxay noqon doontaa in galbeedka Hirshabelle Al-Shabaab ay ka caganaato, maadaama ay yihiin saldhigyaday ugu xoogan yihiin bartamaha Soomaaliya. Waxaa uga furan oo wadooyin waaweyn u haystaan Al-Shabaab in gurmadyo xoogan isaga heli karaan gobolooyinka Baay, Bakool iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose oo ay deegaanadaasi xuduudo la wadaagaan. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay furmo dagaal ay ka furto Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynuhu maalmo dhoweedba uu booqday, islamarkaana uu doonayo in furmo dagaal halkaa laga furo si culayska looga qaado maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug, kuwaas oo ay dagaalo xoogan ka socdaan. Furmaha dagaal waxaa laga furi doonaa deegaano ay kamid yihiin Xudur, Waajid iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo saddex furun dagaal ayaa la rabaa in laga furo maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeyso Xudur, Waajid iyo weliba sidoo kale deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Halkaasi waxaa gaaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ciidamo halkaa ku sugan kulamo kula qaatay, islamarkaana saraakiisha ciidamada militariga qaybta 60aad halkaa ku sugan u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal markaana laga furayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa in safar halkaa uu mar kale ku gaara, islamarkaana uu wato waqtigaani Cali Jeyte Cismaan, halkaas oo la rabo in laga howlgeliyo ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, islamarkaana lagu qalabeeyo si ay dagaalkaasi qayb kaga qaataan. Hase ahaatee waxa ugu weyn waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale qorshaysay in labada bilood ee soo socotay 60-ka casho ah oo fikirka Al-Shabaab ay xur ka noqdaan gobolada dhexe ee dalka sida Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo weliba sidoo kale Mudug. Inta badan goboladaasi dagaalka hore ayuu ugu dhacay, deegaano badan Al-Shabaab waa lagala wareegay. Hase ahaatee waxa dhiman, waxa keliya oo dhiman waxay tahay in goboladaasi laga dhammaystiro goobaha yaryar ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Isku soo wada dub, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caqabad ku noqon karaa in furmaha xoogan ay ka furayso Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwii hore kaga furnaa Hirshabelle iyo Galmudug ay isku xamisho, islamarkaana isku wado militariga Soomaaliya, labada saddexdaas aagba ay ka horgeli karaan. Dowladda Soomaaliya waxaa maalmihii u dambeysay ay dalka kusoo celisay ciidamo kumanaan ka badan, kuwaasi oo la rabo in mar kale ay ku dhaqaaqaan wejiga labaad ee dagaalka, kaa oo la doonayo in ay Al-Shabaab ka caaganaato maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug.
Laakiin caqabada ugu weyne dowladda waqtigan hortaalla xujana ku ah waxay tahay in la wada maareeyo furmaha dagaal ee hal mar ka furmaya Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Taas ayaana noqon doonta wadada guusha furi karta ama guuldarada furi karta, waxayna guusha lagu gaari karaa haddii si wacan ay dowladda u maareyso saddexdaa furun ay markaana doonayso inay ka furto Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale horeyna ay kaga furnaayeen Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Wixii warar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala soco.